Banaanbax loogaga soo horjeeda dil ay ciidamada AMISOM ay u geysteen dad ku sugnaa degmada Hiliwaa ayaa wuxu uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxaa ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan ciidamada AMISOM oo afar qof oo shacab ah ku dilay degmada Hiliwaa. Banaanbaxayaasha ayaa ugu baaqayay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabo deg deg ah ayna cadaaladda marsiiso ciidamadii AMISOM ee dilay afarta qof. Dibadbaxyaasha ayaa xiray laamiga Tarabuunka, waxa ayna is-hor istaag ku sameeyeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada AMISOM, kuwa oo markii dambe wadada xoog ku maray kadib rasaas ay fureen. Ciidamada AMISOM ayaa shalay magaalada Muqdisho ku dilay afar qof oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Sos Ex Control Balcad, waxaayna ehelada dadka la dilay sheegeen in la aasi doonin marxuumiinta ilaa wax laga qabto ciidamada dilkaasi geystay.
Kafeeye Caabi Cabdille, wiilasha la laayay midna waa ila dhashay, midna adeerkay, labana adeeryaalkeeda dhalay, ayagoo xaquuqdoodii gudanaya oo shaqadoodii gudanaya oo meeshii makaankoodii shaqada jooga si gardarraa oo baleera oo dulm cad ah aa lagu laayay. Ilaa haddana wax ka jawaabaya ma lahan. Dowladaan ka hadlayn, mid AMISOM haystaan ka hadlayn, mid madaxweynahan ka hadlayn. Annagana saaka annagoo bannaan baxayna, haddana saaka ayba nasiixa badan nasiix ayba saaka xabadan dabajeex nala dhaceen, dhishikana dhaceen.
Waddanka Soomaaliya ay joogaan waxa waaye nooma aqoonsana inaan waddankan annaga aan leenahay Soomaaliya. Waddada hadday marayaan oo gaariga Soomaaliga uu ku aadan yahay, xabaday la dhacaan. Qofka Soomaaliga xabaday la dhacaan, xoog ayay ku furtaan, xoog ayay ku maraan. Waxa waaye shalay waxay sameeyeen dadba inta soo qabteen, gacmaha iyo lugaha ka xireen, baabuureeya oo mutadawiciina oo waxa waaye ganacsataa oo darawaliina ayay laayeen.
Horta waxaa dhacay waxa waaye dadka kan meeshaan joogo Soomaaliyeed waxay ka qiiraysan yihiin wixii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Huriwaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna ilhaamo ma qaadan karaan, mana qaadan doonaan. Dowladda Soomaaliyaan maanta baaq u diraya, haddaanay baaqaas ka jawaabin oo si deg dega oo dowladnimo aysan uga jawaabin, dadka Soomaaliyeed ma cafin doonaan dadkoodii dadka laayo gaaladaha waddooyinka.
Waxaa waaye madaxda Soomaaliyeeday, dalkan idinkaa iskale. Waxaad ballan qaadeen oo kitaab ku marteen dalkan inaad idinka leedihiin ood u dhaarateen. Maanta biliiskii oo waddada taagan oo annagoo ku qiiraysan oo dheheenno waddadan ka goynayna ayaku ma lahan ayay xabad nala wada dhaceen.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.